Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan hel dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhageystaan Raadiyo Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee heer qaran. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad dhegeysan doontaan.
Wadnahayga dhiiga way daaranayo, waxyaha jirkaygana ma waraabinaye. Wakhtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye iwaydaartabaan weli xasuusta.
Wadagarata ayaan filayaa codkaas aadka u macaan leh. Allah u naxariista waa Saare Axmed Jaamac iyo weliba heestii halkudhigeedu ahaa Wehel. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad heestaasi ka bogan doontaan. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena aan soo qabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee heer qaran. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Fursad wanaagsan bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta dhaqaalaha. Waxaan soo dhaweynaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday yihiin diblomaasiyiinta iyo safaaradaha qolada ka joogta, hadday ganacsata yihiin, dowlad, dhalinyaro, rag iyo dumarba, aada iyo aadna waan u soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxayla tahay malaha aniga laygama fadhiyo inaan dhaqaalo badan ka sheekeeyo, waayo qofku markuu xanuunsanaya dhakhtar buu u tagaa, waxa ayuunbuu u sheegaa dhakhtarku, dee wixii uu go-aamiyana wuu qaataa. Halkan jiibsa waan ku qalayaa, wuu iska aqbalaa, taaliqna wuu iska aqbalaa. Iminkana waxaabay badiyaan biyana cab soco. Marka dhaqaalaha dadkii yaqaanay oo khubara ayaa u fadhiya, wixii ay noo dan moodaan soo saaran un baan uu fuliye ka ahay. Markaa anugu qodobkaa ku dheeraan maayo. Haddii si dhaqaale lasoo qaaday, inta aynu isla ogol nahay ee dhaqaale dalkeena laga soo saari karaa waa ilaa 8 oo caalamka inta badan lagaba yaabo inaan dalalku intaa isla wada helin aynu haysano. Dee waxaa ka mida xoolaha nool oo lafdhowrteennoo ah, badda waa laba, beeraha oo wakti roob iyo ciid wanaagsan baynu hayna haddaynu falaynana waa 3. Waxaa ka mida macdan, waxaa ka mida shidaal, waxaa ka mida tamartii oo cadceedda ah oo imika adduunkuba u rogtay inuu kasoo saaro tamarta. Waxaa ka mida dabayshii oo iyana awoodda intu ka badan leh. Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socota dhalinyaradeenu dadaalka ay sameynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaanta imika dhutay iyo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon lay soo saareen. Inaguna waddadaa waynu haynaa haddaynu sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinka iyo khayraadka ilaahayna si aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara.
Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaan dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu, taa ha la yeelo, taa ha la yeelo, taa ha la yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yiga wanaagsanaa lahayn la fulin karaynaa, dee waa jugjug. Maxaa la kororsaday? Maxaa daa la kororsaday? Shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanay oo jaararkeedana kaga ficlay, adduunkana u qirsan inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waayo arag u ah, oo kala dambeynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah. Ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganay. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu kala yahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo keliya. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen, ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay xuduudihii uu ka tegey, oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay. Waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa, kaasoo ayaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qurban ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo farac ka mid ah Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalna maaha in Afrika oo dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somalilandna la waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheena ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadow kusoo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una helo qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Ka labaad ee cadowga soo fiirinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan taaka inaan la soo gudbin. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxa inagu soo noqnoqda muddada iminka da'yar jirtay, 30 iyo dhowr sano Somaliland jirtay, dagaallo iyo murano madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku aragnahay maalin walba balood la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula intaad laga dhinto qori laisu qaato. Magaalo kasta dhul Ilaahay oo distoorkeenu waa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uulahay kasakow, in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhiraa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacuter ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto oo inagu gaar ma aha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waanto inaynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeeda ah Somaliland oo dhan baan sheegaya xadkeeda. Somaliland waayo arag bay inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaal isku ay ka dhaceen, in badan baa meel la isku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee usoo tashaday baa gacan nagula jira oo ka tegi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midoonaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland wixeeda iyadu sida waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa.
Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana sidii loo xalli jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacanuusa dib u luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beeraysan ah. Waxay ila tahay waa ishurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa ishurannahay. Waxba taa imanka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedo, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qule soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland ee Nairobi joogaan ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan, midaan aqbali karna maha. Waxaa lamid ah dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowga u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ka gudban gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyo muujiyaan. Qodobka igu dambeeya artaa kaga taga waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baan ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonayo ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilkiisa nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe inuu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharash ku baxa, innaga adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabyaaladda inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa wadka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka lasoo taagayo oo ummadda naxri iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku midnimo horumar laga hadlo, dadka lasoo doortay xeerka loo dhiibo.
Oo inta badan si qabiile loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay eena haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisan. Waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisanno. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaadhayno aynu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin, walaalayaal, waxay ila tahay inay waxba inaga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo ah oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cudwadda u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kiina doortaba. Laba, gudaheenna oo si aynu u xalli jirnay khilaafaadkeenna wixii jira aanu degdeg u dhammayno, walaaltinimona aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaynu dhisno dhinac walba, cadowguna aynu iska celino, innaguna qaran loo siman yaho, sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin waliba sharciga u siman yahayna inaynu gaarsiin karno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, maayarka, madaxweyne, ganacsatada, aqoon-yahanka, sidii naga joogtay jidada, safaaradaha ku socda iyo hay'adaha kidii waan masalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala igu falaalaystay nimcooyin fara badan, laakiin waxaan mar kale xusayaa dhalinyaradii halka ka dhaqaaqay imanka runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan qabatay. Madaxweyne, aad bay muhiim u tahay inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadallo arrimaha dhaqaalaha weliba si joogta. Sababtuna waxa weeye dhibaata oo dhan waxay ka bilaabataa dhaqaale xumo. Haddii dhaqaalahaagu hagaagsan yahay, dhibaataduna way kaa yaraanaysa. Madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, halkudhiga shirkani waxa weeye waa maalgashiga salballaarinta iyo casriyeynta dhaqaalaha. Madaxweyne, beryahan dambe wax kasta waxaa loo samaystay cabir lagu cabiro. Markaa waxaa jira cabir lagu cabiro diversificationka dhaqaalaha amba salballaarinta amba intuu si ballaaran yahay dhaqaaluhu. Cabirkaa waxaa la yidhahdaa Global Economic Diversification Index. Cabirkaasoo saddex shay buu eega. Wuxuu waa wax soo saarka waddanka siduu salballaaran yahay, ma hal shay buu soo saaraa, ma labuu soo saaraa, ma kun buu soo saaraa, toddoba wax buu soo saaraa. Qodobka kalena waxa weeye waa ganacsiga. Ganacsiga cabirkaas wuxuu eegaa waddankaasi ma hal shay buu dibadda u diraa ma dhoofiya, ma 10 buu dhoofiya, ma 100 buu dhoofiya, muxuu dhoofiya iyo muxuu soo dhaafsadaa labadaba. Qodobka saddexaad ee cabirka isu taagay waxa weeye waa dhaqaalaha dowladda. Ilaha dhaqaale ee dowladdu ay leedahay ma midba, ma laba, ma saddex, ma tobanba ayuu eegaa. Sanadkan ku jira 2023-ka, 89 waddan baa cabirkaa laga qaaday. Waxaa ugu horreeyey oo safka hore kaga jiray afarta waddan ah waddanka Maraykanka iyo waddanka Shiinaha iyo waddanka Germany iyo waddanka UK, afartaas. Waddamada kale waxaa u maray ee Yurub runtii laftigooda kamay fogeyn. Intaa madaxweyne, haddii aynu isweydiino, inagu kumaynaan jirin waddamadii daraasada laga qaaday, laakiin haddii aynu isweydiino halkaynu ka gelaynaa arrimaha wax soo saarka iyo wax dhoofinta iyo dakhliga dowladda, markaynu eegno halkaynu ka gelayn, kaalintii maxay noqonaysaa? Waa mid salballaaran baa mise waa mid laga yeela ku tahay? Haddaan kusii hortagto arrinkaas, madaxweyne, daraasad World Bank ay sameeyeen waxay ku caddeeyeen in dhaqaalaheena 28% si toosa uga yimaado xoolaha. Si dadbana waa intaa uu ka badan yahay, laakiin sida tooska uga 28%. Ganacsigu waa 22%, beeruhu waa 7%, industrigu waa 2% keliya, mining ama macdintu waa almost zero, beeruhu waa almost zero.
Marka halkaa waxaa ka muuqda wax soo saarkeena marka la isu taago wuxuu ku taagan yahay laba lugood oo keliya, waa lugtaa xoolaha iyo lugtaa ganacsiga. Xagga ganacsiga salballaarintiisa haddaynu isla dul taagno, madaxweyne, 90% taqriiban waxaynu dhoofinaa waa xoolo, weliba suuq gaara u badan oo taga hal suuq oo keliya. Marka taa lafteeda halkaa waxaa ka muuqda siduu u saldhuuban yahay ganacsigeena. Arrinka ku saabsan dakhliga dowladda iyo meel uu ka yimaado iyo inta salballaarinteedu ay leeg tahay, dakhligeena 75% kastamka ka yimaada, inta kale waxay timaada inland revenue. Marka isaga laftigiisu runtii aad iyo aad buu saldhuuban yahay. Inta badan waddanba waddanku ka horumarisan yahay uu ka salballaaran dhaqaalihiisu, waddanba waddanku ka saboolsan yahay dhaqaalihiisu uu ka salleeyahay. Waxaa jira cilaaqaad ka dhexeeya horumarka iyo salballaarinta dhaqaalaha iyo horumarka iyo casriyeynta dhaqaalaha. Haddaynu isweydiino dhaqaalaha salballaaran muxuu faa'iido leeyahay, maxaynu u doonayna dhaqaalaha inuu salballaaro? Qodobka ugu horreeya waxa weeye haddii dhaqaalaha uu salballaaran yahay uu ka adkeysi badan yahay. Hadday duruufo ku yimaadaan wuu iska xejinaya, laakiin haddii uu salkiisu dhuuban yahay waxa laga yaabaa in shay keliya oo isbeddel ku yimid waan gacmahaagaba ku jirin markaa waxweyn u dhimo dhaqaalaha. Mudane weyn, dhibkii soo maray 2019-kii ka dhashay coronavirus, wadamadii ugu salka ballaarnaa, dhaqaalihii ugu salka ballaarnaa ayaa ugu horreeyay wadamadii kasoo qabtay. Wadamadii salka dhaqaaluhu ugu dhuubnaa mudday ku qaadatay inay kasoo qabtaan. Su-aasha markaas weydiin kale waxa weeye, maxaa inala gudboon si dhaqaalaheena aynu u salballaarino, u casriyeyno? Maxaa inaga hortaagan? Madaxweyne, mudane marweyn, waxay la tahay ilaa sagaal shay baynu u baahan in wax ka bedelo haddaynu doonayno dhaqaalaheena casriyeyno oo salballaarino. Qodobka ugu horreeya wuxuu la xiriiraa had iyo jeer warshadeynta. Qof hadduu doonayo warshad inuu samaysto, dhibaato badan buu kala kulmaa. Hadday dhul noqotay, hadday dhul soo geeraan noqotay, infrastructure meesha lafteeda noqoto, dhaqaalo badan baa kaga baxa oo kaba badan kii warshada ku soo iibsaday. Marka waxaan u baahannahay runtii wax ka qabano. Waxa laga qaban karo waxa weeye in magaalooyinkeena waaweyn uga bilownaba magaala madaxda gobollada mid walba laga sameeyo industrial zone amba industrial park laga sameeyo, oo halkaa laga sameeyo infrastructure loo baahnaa oo dhan. Dabeedna qofkii doonaya warshad inuu samaysto waxay u fududaanaysaa inuu warshadiisa soo qaato, bakhaar kiraysto, iska dhigo, ku shaqaysto. Free zone amba industrial park dowladduna way maalgashan kartaa, shicibkeeduna way maalgashan karaa, labadaba wadajirna way maalgashan karaa. Qodobka, madaxweyne, waxa weeye inu hortaagan runtii caqabada inagu yahay waxa weeye waa tamarta. Tamarteena aad iyo aad bay qaali u tahay, ma saamaxayso warshadaheena inay la tartamaan warshadaha caalamka intiisa kale oo maxaa hela tamar jaban. Arrinkaas u baahan yahay wax ka qabasho. Madaxweyne iyo mudane marweyne, waxaan leenahay awoodo badan oo dabiiciya sida cadceedda iyo dabaysha laga dhalin karo, koronto laga dhalin karo oo aan aad iyo aad ilaahay noogu manaystay. Uma baahna runtii inaynu ka dhalino diesel iyo petrol inaynu ka dhalino iyo waxyaabo kaleba. Qodobka saddexaad isaguna runtii caqabadeenu waa xagga casriyeynta dhaqaalaha iyo salballaarintu waxa weeye waa qodobka farsamada. Waxaa aad iyo aad inoogu yar aqoonta farsamada. Aqoontii caami naguma yara, laakiin tii farsamada waa nagu yartay. Sidaa aawadeed waddankeena maanta waxaa jooga ilaa 10,000 oo ajnabi ah, inagu aynu keenay iyagoo leeyahay xirfado dadkeenu aanay lahayn. Waxaa loo baahan yahay runtii in ilaa 50% ugu yaraan dhallinyaradana kasoo baxaysa dugsiyada in loo jiheeyo farsamo. Waxaa kaloo iyaduna caqabada arrinka maalgashiga ayaa runtii caqabada, khaasatan dhalinyarada iyagoo aan lahayn ma taqaannaa hanti ay dhigaan oo laga rahmo, dhibaato weyn baa runtii arrinkaas ku haya. Marka waxaa loo baahan yahay in runtii baananka sidii loo deemin lahaa dadka la yimaada afkaar la yimaada sidii ay u samayn lahaayeen ganacsi amba warshado ama beero. Qodobka madaxweyne waxa weeye waa habka aynu wax u beerano oo ah runtii hab la yidhaahdo waa subsistence amba isku filnaansho. Qoysku wuxuu buu beertaa wixii ku filan iyo in yaroo dheeraada laga yaabo, laakiin ma lihin meelihii waaweynaa shirkaduhu ay maalgashan jireen. Waxaynu u baahan inaynu ka gudubno in habkaynu ku beerano ee ku salaysan beeraleyda inta yar beeranaysa lagu guuro shirkado beerta 1000 hektar, 2000 hektar, 4000 hektar, taasoo kale ayaan kaga baxaynaa Food insecurity hadda maanta waddankeena ka taagan, ma sal ballaarin karaa dhaqaalaheena? Imika wax kastoo beero ka soo baxa 80% waxa laga yaabaa inuu ka timaado Itoobiya, khudradda khaasatan, bariiska iyo digirta iyo qamadiga waxa ka timaada dibadda loo shiideeyo. Qodobka madaxweyne waxa weeye xagga infrastructure-ka, khaasatan xagga waddooyinka iyo biyaha. Labadaas oo runtii aad bay noogu yaryihiin. Waxaa jira meelo fara badan oo haddii ay ahaan lahaayeen waddo wax badan ku soo kordhin lahayd dhaqaalaheena. Arrinka la xiriira, madaxweyne, xagga dhoofinta, sida waxaa u soo sheegay, shay kaliya baynu dhoofinaa. Meel waxa soo baxa qoryaha gaaba soo raaca iyo geeyaha iyo laftigooda waddooyinka iska yaraadeen. Waxaan u baahanayna xoolaheena suuq u raadino, si haddii suuqa imika aynu xoolaheena u dhoofin, hadday wax nagaba yimaadaan, aynu meelo kale xoolaheena ka dhoofino. Lafteeda waxaan u baahan nahay imika xoolihii nool baynu dhoofinaa inaynu dhoofino, inaynu hilib dhoofino, inaynu bixinaya waxyaabo maqaarka laga sameeyo dhoofino, kabihii, suumankii, shandadihii, waxaynu dhoofino aynu u baahan. We need to add value. Waxaa runtii aynu leenahay fursado fara badan oo aynu kaga faa'iidaysan karno macdanaha waddankeena ku jira. Nasiib darro, macdanaha waddankeena kama faa'iidaysano haba yaraatee. Sidaa awgeed contributionka aan ku leeyahay dhaqaalaha boqolkiiba waxa weeye waa eber. Runtii arrinkaas wuxuu baahan iska bedelo. Way fiicnaan lahayd malaha hadiiba qaranku uu samaysto company mining, national mining company, la qabsada shaqada mining ajnabiga iyo kuwa wadaniga ah. Arrinka la xiriira dowladda oo runtii dhaqaalaheedu inta badan uu ka yimaado isha kasamka, iyo lafteeda waxaa loo baahan in la salbalaariyo. La salbalaariyo macnaheedu waxa weeye in loo guuro inland revenue amba cashuurta beriga. Si cashuurta beriga loogu guuro, waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn la yeesho ganacsatada, oo ganacsatada bixiyaan canshuurta macaashka, bixiyaan canshuurta shaqaalaha, bixiyaan canshuuraha kale ee iibka inay bixiyaan ee loo baahan yahay. Intaanu helo marka fursad ballaarnaan doonaa dakhliga dowladda lafteeda u baarsan. Madaxweyne, sagaalka arrimood aan soo tilmaamay haddii aynu wax ka qabno, waana loo baahan yahay wax ka qabano, qorshana ka yeelano, weliba qorshahaasna uu caddaado cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa, haddii tahay dowladda, tahay shicibkeeda, tahay ganacsatada, waynu ku hamiyi karaa, gaari karaa himiladeena inuu dhaqaalaheena casriga sal ballaarnaan. Aad baa u mahadsantihin.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta iyo horumarinta Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marti sharafta ka soo qayb gashay shirweynaha dhaqaalaha labaad ee dalka oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada, meeyarka, agaasimayaasha guud iyo dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan ee hay'adaha qaranka, saraakiisha qaranka u sarreysa jananada iyo safiirada iyo dhammaan aqoon-yahanka soo qayb galay, hay'adaha caalamiga, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, khudbaddeedu waxay ku saabsanaan doontaa laba qodob oo ah inaan dib u eegno waxaynu soo qabsannay si aynu horumarkeena dhaqaale ee aan tiigsanayno uu xawaaro sare ugu dhaqaajinno. Waxaa habboon inaan dib u milicsanno qaabkii dowladdu dalka ugu dejisay inay horumar war gaarsiiso. Inkastoo ay hore u jireen qorshayaal kooban, haddana dalku wuxuu samaystay 2012-kii wixii la odhan jiray National Development Plan one-kii baa la samaystay, kaasi oo ahaa 5 sannadeed socon doonay 12-ka ilaa iyo 17-ka. Qorshaha horumarka qaranka ee koowaad wuxuu ahaa hindise waddanku leeyahay oo loo qaabeeyey si waafaqsan hiigsiga qaranka Somaliland si loo gaaro mudnaanta horumarinta qaranka, kaasoo lagu soo koobay dhammaan mashaariicda ay dowladdeenu mudnaanta u aragto in la hirgeliyo. Mashaariicdaasi waxaa loo qeybiyey si cadaalada, iyadoo oo lagu qeybiyey dhulweynaha Somaliland min bari ilaa galbeed. Maadaama dhaqaalaha ku baxayay fulinta mashaariicdaasi horumarineed ay ahaayeen kuwo ka xoog badan waxqabadka dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waxay ku qancisay Beesha caalamka inay ka qayb qaadato sanduuq cusub oo Soomaaliya samaysay oo la yidhaahdo Somaliland Development Fund, SDF. Markiiba waxaa soo ajiibay, maalgelinteedana ka qayb qaatay dowladaha Boqortooyada Ingiriiska, UK, Boqortooyada Netherland, Norway iyo Denmark. Sanduuqaas waxaa guddoomiya dowladda Somaliland oo ay wasaaradda qorsheyntu hoggaanka u hayso iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaana qorshahaas uu soo marayaa maanta kiisii saddexaad. Haddaba mudane madaxweyne, waxaa intaa uu jiray mashruucaas SDF inoo hirgalay mashaariic waaweyn oo ka fulay miisaaniyada sanduuqaasi, oo maanta aan hayno inay ahayd in ka badan 97 milyan oo dollar. Waxaana laga fuliyey 35 mashruuc oo horumarneed oon ka fulinay 25 degmo oo dalka ka mid ah. Waxaana ka mid ahaa goobaha wax laga fuliyey iyo mashaariicda fuliyey mashaariicda jidadka, gaar ahaan kuwa isku xidha gobollada iyo degmooyinka oo la odhan karo waa kaabaha ugu muhiimsan, kaasi oo dhisnay in ka badan 140 kilomitir oo ah Burco Sheekh iyo Kalabaydh Dila iyo Berbera Sheekh. Biyo ballaarinta magaalooyinka waaweyn ee runtii dadka ugu badan ay ku nool yihiin, sida caasimada dalka Hargeysa iyo magaalada Boorama. Mashaariicda horumarinta xoolaha ee Banka Aroori oo lagu sameeyey seero dhammaystiran oo leh deerkiisii, ballaygii biyaha laga cabayey, dararkii biyaha iyo shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha ay dheer tahay, welibana xarunta cilmi baarista xoolaha oo lagu soo daray. Waxaana jiilaalkii 2022kii ku badbaaday xoolo dhan 1,300,000 oo neef ayaa ku badbaadiyey seeraha. Mashruuca waxbarashada ee gobollada Sool, dugsiga sare ee Laascaanood ee hoyga ah iyo dugsiga Dayaxa ee gobolka Sanaag ee hoyga ah, oo sanadkan ay ka soo baxeen dugsiga Dayaxa ardaydii ugu horreysay Somaliland. Dekadda Maydh oo runtii noqotay tijaabadii ugu horreysay inaan dalkeenna dhisan karno waxa inagu aan u baahan nahay. Mashruuca caafimaadka ee gobollada Sool iyo Sanaag oon ka dhisnay labada isbitaal ee ugu tayada sarreeya marka laga eego xagga qalabka aan dhignay ee ma taqaannaa shaqaynaya. Sida oo kaleeto waxaa ka mid ahaa mashaariicda dhuldaaqsimeedka. Mudane madaxweyne, mashruuc SDF 2 waxaanu ku kordhinay sanad dheeraad ah shirkigii ugu dambeeyey ee Juun. Waxaanan keennay arrin odhanaya hal sano dheeraada oo ah 24-ka inuu sii shaqeeyo, kaasi oo ah in dib loo mataqaana la dhammaystiro dariiqa Burco oo soo gaarsiinaya ilaa Sheekh si ilaa Berbera. 62 kilomitir baa noo dhisan, si aan u dhammaystirno 24 kilomitir ee noo haray. Sida oo kale biyo balaarinta magaalada Hargeysa oo runtii magaalada biyuhu ay soo gaadheen, laakiin qaybintii aan ku jirno iyo taasina waxaan ku darnay sanad. Biyaha Boorama oon soo furnay madaxweyne asbuucii hore, iyadana waxaanu u ballan qaadnay oo ku darnay biyo ballaarin ah in inta maanta ay haystaan oo 9,000 oo mitir kuubiga aan ugu darno ilaa iyo 3,000 oo kale, si ay 12,000 oo mitir kuubig ay u noqoto, aanu quudin karno biyahaasi 260,000 oo ka mid ah bulshada reer Boorama. Haddaba dhigaalada qorsheynta qaranka madaxweyne wuxuu marayaa qorshii saddexaad oo aan doonayno inay isla jaan qaadaan mashruuca isna SDF 3 oon doonayno ee mataanaha ay yihiin. Dhaqaalaha haddaba loo qoondiyo qorshaha ugu dambeeya madaxweyne, awoodda dowladda iyo dowladayna taageeraba wuu ka xoog badan yahay. Dabadeedna waxay nagu kaliftay arrintaasi inaanu ku casuulno dowlado fara badan oo wadahadal fiican noo socdo. Waxaana ka mid ah dowladda Maraykanka, dowladda Finland, dowladda Jabaan, dowladda Taiwan iyo dowladda France, oon jecelnahay inaan ku casuulno oo ay ka soo qayb galaan SDF 3-ga u dambeeya ama ay samaystaan ma taqaannaa SDF iyaga gaar oo ah. Sidoo kale aanu ku casuulno horumarintaasi ganacsatadeena qiimaha leh iyo maalgashayaasha caalamiga ah. Taasi waxay kalifi doontaa madaxweyne inaanu dhibada u aasno sanduuq ka weyn kan maanta aan gacanta ku hayno oo SDF ka weyn, oo isagu noqon doona National Development Fundki noqon doona, kaasi oo aan loo bedeli karo ugu dambayntana bangiga horumarinta qarankaan ka dhigi karno, taasoo ay tahay qodobada miisaan kale ee doodeenna maantu ay ku saabsan tahay inaynu dhalinno afkaarta iyo caqligaa qiimaha isu keenno sidii aynu 12 sano ka hor Aynu talada u keenay.
Wahaga dhegeystayaal, xubintaasi waxa ay gabagaba u ahayd barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijka waxaa soo diyaariyay anigoo Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Sacd Axmed Caydiid ayaa dhanka farsamada iga caawiyey. Markan ha idiin soo qabto heestii aan idiinka soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka Raadiyo Hargeysa. Heesta halkudhigeedu yahay Wehel iyo weliba codkii macaanaa ee Allah u naxariistay Saare Axmed Jaamac ayaan idinku macasalaameyn doonaa.
Sida wegangamaanu la miray waga tiigsadaye weraxa kalgacalkan lawisiisigoha. Sida wegangamaanu la miray waga tiigsadaye weraxa kalgacalkan lawisiisigoha. Wadnahayga dhiiga waa ii daaranayo waxyaha jirkaygana ma waraabinaye. Wadnahayga dhiiga waa ii daaranayo waxyaha jirkaygana ma waraabinaye. Wakhtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye iwaydaartay baan weli xasuusta. Wakhtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye iwaydaartay baan weli xasuusta. Wehelkay wehelkaygan caashaqa, wehelkay wehelkaygan caashaqa la wadaagi jiray baan weli u yeedhaa, weli u yeedhaa. Wehelkay wehelkaygan caashaqa, wehelkay wehelkaygan caashaqa la wadaagi jiray baan weli u yeedhaa, weli u yeedhaa.
Xasuusta waqtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye iwaydaartabaan weli xasuusta. Wehelkay wehelkayga aadan caashaqa, wehelkay wehelkayga.